Halgankii Hiiraan wuu hirgala heer kastou yahay. Halyaayihii haldoora u kacay huray naftoodii. Gudoomiyihii howlkaraa hawsha noo waday. Hogaamiyihii Cali Jeeto waa nimuu hadalka hooseyne. Howlgalkii ugu horreeyay harqabo Feerfeer waa tii aan gaarnay goor habeenbarahe. Howlkaradii Matabaan waa taan hore usii gaarnay. Habaarqabe Shabaab Comaad waa tii lagu halaagsiiyey. Hobey iyo cayaar waa tii aan ku imid tilinka celeeye. Dad u hamuun qabo hilibka kiisaha Bukurra waa tii ay ku heleen goor habeenbarahe. Hees iyo Teedaan waa tii ay tageen goor habeenbarahe. Horumarni isgaarsiineed waa tii ay jireen heer kastay tahay. Hoobiye waa tii ila dhaceen ceelashii ay wada habaasmeene. Hooyooyin iyo baabuur afardood waa tii ay ku gubeen goor habeenbarahe. Dhagaxa waa tii u hoobteen ay kala habaabeen. Cilmi Hagar hoos waa tii uu ka soo galay hawdka webigaaye. Booca waa tii lagu hantiyey howlgal nabadeede. Cilmi Hagar halgan waa tii uu dhex maray iyo 100 halyaayiin ah. Aboorey waa tii lagu helay hilibkooda hadda loo dhigay. Jicibo waa tii ay ka hoobteen ay wada hayaameen. Haraadigoodii Beerayabaal waa tii aan ku helay goor habeenbarahe. Hubka waa tii aan ka dhigan hoobiyaha iyo suuga. Howlkar qaran Tarde waa tii looga hantiyey heer kastay tahay. Ceel Hareeri waa tii lagu helay wada halaagmeene. Shabaabkii Hiiraan kusoo duulay ee hoobiyaha soo qaatay. Hubka goortii aan qaadanay kala hayaameene. Halbowlaha markii laga jaray kalena hadeene. Guusha waan haysanaa sida hubaashiiya. Hiiraan inaan leynu hadal ka taagnayne. Guushana kama aana helin hoosa geedahay. Halyaayaha kacay huray naftoodii. Hubka culus inaan iibino waa sida xaqiiqaaye. Hareeraha Hiiraan inaan geyno waa sida hubaashiiye. Cadowga Hiiraan soo hamiyey waa in lagu hujuumaayey. Shabaabka Hiiraan soo hamiyey halis maxaa haysto? Waxaan u mahad celinaa marka madaxda qaranka dhammaan heer kasta ay tahay. Waxaan leeyahay howlgalka gobolka Hiiraan nagala qayb qaadatay dhammaantood way mahadsan yihiin, si saraakiil ciidan, siyaasiyiin ay u leeyihiin. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay cadowga ummadda meel kasta ay joogto waa inay u midoobaan, in la iska saarana qof kasta oo xil uu iska saaro insha Allah billahi kariim, waana guuleysanaynaa. Macawisleyda waxaan leeyahay halgankii aad wadeen iyo hawshii insha Allah waad ku guuleysateen, hana ka fadhiisanaha ka seexanahe. Meel kastoo cadowgaas ummadda Soomaaliyeed uu ku dhibaatayna ha looga daba tago, hana la iska celiyo.